Inta kale iyo mujaahidiinta iyo siyaasiyiinta qarankan halganka iyo taariikhda faraha badan ku leh ee madasha halkan kulankan ka soo qayb gala fadhiya, fikraddan iyo kulankan aynu isugu nimina hindisihiisa unkay ama curiyey waxay ka markhaati kacaysaa taasi sifihii uu halgankii waddankan iyo dib u xoreyntiisii ku bilaabmay inay ahayd fikrad caafimaad qabta oo ka timi ashqaas farakutirisa oo hadda aan ka muuqan saaxadda siyaasadda ee xukuumaddan maanta talada haysa, oo aynu ku xusi karno Maxamed Xaashi oo kale inuu ka mid yahay. Marka taa laga yimaado, waxaan filayaa dhibaatada ugu weyne maanta isukan keentay inay kow ka tahay tacadigan iyo gaboodfalkan ku dhacay institutionadii warbaahinta, oo ah dhaqan cusub, caado cusub iyo dagaal cusub oo saxaafadda ay xukuumaddan talada haysaa u qorshaysay. Infactna aan filayo inay ka dambeeyeen dad badan oo xukuumadda ka bila oo ka fekeraya in qofka biniaadanka lagu caburin karo xoog, iyagoo iska indhatiraya halgankii iyo dhibaatadii waddankan loo soo maray, iyadoo aake iyo qoryaafka la yskaga hayo warqada suuqa lagu daadin jiray, aan cidina biniaadanka caburin karin, cidina aanay afka ka xidhi karin. Runtii marka laga hadlayo maanta saxaafaddu marxaladda ay marayso, saxaafaddii waa la dilay, waa la kufsaday baan odhan karaa anu. Maanta xukuumaddu way kufsatay dhaqamadan. Institution in la xidho waa wax fudud, weriye in la xidhana waa wax fudud. Waxaa laga sameeyey guruubbaa laga sameeyey saxaafaddii: hebelow hebel ku xidhnow, hebelow hebel ku xidhnow, hebelow wasiir ku xidhnow, hebelow DJ hebel ku xidhnow. Haddii aad ku xidhnaan weydo hebelood ku daba fayli weydana, waanu kaa xidhaynaa meesha. Dhaqanka maanta socdaa waa halkaasuu marayaa. Waxaa u dambeeyey in shalay ugu dambeysay lalahaa Yuusuf saxaafadda bar ka midi xaala ka bixiso oo xaala la bixiyo, oo sidii beelihii oo kale la yidhahdo saxaafaddu xaal ha bixiso, dabeedna Yuusuf ha loo soo celiyo xorriyaddiisii iyo institutionkiisii. Taasi waa gef baan. Dadkaas mihnadda ma matelaan. Mihnaddu beel maaha. Hadday beela doonayaan, beelahay ka soo jeedaan ha ku biiraanoo xaala ka bixiyaan markaa Yuusuf hadday doonayaan. Laakiin profession weeye mihnadan, waa mihnad dad baale, keligood male. Ina yar inta guri loogu tago lagu raali gelin maayo xaal baanu ku siinayna annagoo saxaafaddii magaca sheeganayna. Tacaddi baa dhacay. Institutionku waxbuu soo bandhigay, macluumaad buu soo bandhigay. Xaq waxaa loogu leeyahay garsoorka in la yidhahdo soo caddeeya evidence-ka waxaanaad sheegtay. Taasoo keliya xaq loogu leeyahay. Looguma laha in la yidhaahdo xoog baan kugu qabsanaya. Looguma laha in la yidhaahdo madbacadda ha daabicin. Xaq looguma laha in la yidhahdo isgaadhsiinta ma gudbin kartaan. Anagoo walba isgaadhsiinta ka shakisanayn oo tuhumo badan ka qabnay oo tacaddi badan ay saxaafadda ku hayeen iyaga laftooda, oo advertisementkii ay wax ka helayeen iyagu qaadanayeen, in maantana ay ka saaraan dagaalka noocaasa sameeyaan oo ay meel kaga dhacaan xuquuqdii muwaadiniinta, waa waxaan loo dulqaadan karin. Anigu guddoomiye ku-xigeenka ururka Soojaanahay, waanu ka soo horjeednaa, waanu diidanahay wax kasta oo aanu ku helayno madax bannaanida suxufiyiintana. Waanu u qaadanaynaa qoriga iyo qalinkaba, cidna uga habran mayno, inan iyo inanna ku raaligelin mayno. Wixii ay dembi qaranka ka galaan, hadday hantidan qaranka qaataan, waa loo sheegayaa ummadda. Hadda saacaddan idinla hadlayo, mar hore kulankan waa nimid, dib baan u noqday. Safiirkii Soomaaliya Imaaraadka u fadhiyay, Cabdiraxmaan Sheekhow, hadda madaarka Hargeysu fadhiyaa, Africa Online buu hadda raacaya, VIP duu fadhiyaa, 5 cishuu joogay. Haddaanay xukuumadda iyo xukuumaddaas wada shaqayn, ma beenba? Maxaa indhaa laysaga ridayaa? Cabdiraxmaan Sheekhow hadduu fadhiyaa madaarka Hargeysa VIP-giisa. Hadduu Yuusuf sheegay inay xukuumaddan iyo xukuumaddaas waraaqa isu dhaafsadeen oo awood laysu siiyey in dad u kala dab qaadaan, wax qarsoon maaha, waa la ogyahay taa, waa wax cad weeye. Haddii waxaas la sii jideeyana, wax ka xun baa iman doona, wax ka xun oo maanta aan la soo bandhigin baanu soo bandhigi doonaa, annagaa soo bandhigi doonaa, guryahaanu soo bandhigi doonaa, meheradaanu soo bandhigi doonaa, haddii laga waantoobi waayo waxyaabaha dhaqamada noocana ee saxaafaddiina la leeyahay hebelow adigu xaal ka soo bixi, koox iyo geedh. Fikirkaa maanta miiskaa lagu qaatay ka mid baanu nahay suxufiyiinta inta xalaashaa ee sumcaddooda. Saxaafadda dhaqaale lagama helo, waa gaajo gobonnimo leh, laakiin dhereg lagama helo. Suxufiyiinta xalaasha waxaanu sheegaynaa inay mihnadooda iyo sharaftooda iyo dignitigooda ilaashadaan.
Oo ay ummadda ugu shaqeeyaan si xalaala, uguna soo gudbiyaan wax xaqiiqa ah oo aan been iyo brobagando midna ahayn. Fikirka halkaa lagu qaatay waanu la qaadanay, pressure groupkaana ka qayb baanu nahay. Mid dheer iyo mid dhooba waanu ku sheegaynaa. Waana ku mahadsantihiin kulankan.